Carwada Muna Design iyo 40 meheradood, taasoo sanad kasta mar dhacda.
Sidoo kale waxaa laydiin geli doonaa discount 50%, 40%, 30%.
Sidoo kalena gobollada yani intiida joogtaa waxaa lagu adeegaya qaab online ah. Waxyaalo kaloo fara badan baa ku jiri doona haddii la yidhahdo, oo qayb ka tahay yani waxa weeyaan bakhtiyaa nasiib.
Muna Design iyo 40-ka meheradood ayaa habeennimadii xalay toole si rasmiya lagaga daafuray magaalada Hargeysa. Carwo ganacsiyeedkan ayaa sanadkii lixaad galay oo si rasmiya loo qabto, waxaana sanadkan Muna Design ay kaga duwan tahay sanadadii hore. Waxaa lagu sameeyey qiimo dhimis 50%. Waxaad ku guuleysan doontaa abaalmarino kala duwan. Mas-uuliyiintii daafurayay munaasabadani carwo ganacsiyeedka ayaa waxay faahfaahin dheeraada ka bixiyeen carwada, waxaana ay idhaahdeen:
Furitaanka ama grand openingka Muna Design waxa weeyaan carwadeeda ama carwada Muna Design, carwadaasoo la qabto sanad kasta laba jeer la qabto. Haddaba carwadani waxay bilaabaysaa 4ta bisha oo si official yani u furmaysaa, ilaa iyo waxay soconaysaa 10ka bisha, taasoo noqonaysa muddo toddobaad ah. Cidda lagu talagalay waa shacabweynaha reer Hargeysa. Waxaad ka helaysaa wax kastoo gurigaaga iyo ubadkaaga iyo adigu baad u baahnayd, rag iyo dumarba. Sidoo kalena gobollada yani intiida joogtaa waxaa lagu adeegaya qaab online ah. Waxyaalo kaloo fara badan baa ku jiri doona haddii la yidhahdo, oo qayb ka tahay yani waxa weeyaan bakhtiyaa nasiib. Marka waxaan ogeysiinaynaa in si official ah beritole ama iminka laga bilaabo yani u furantay carwadu.
Waxaa si toosa inoogu furantay carwadeeni Muna Design iyo 40-ka ganacsi ee sanadlaha ahayd. Waxay carwadaasi ka furantay Casaloma Hotel, iyadoo beri si toos waxay u furmaysaa beri oo bishu tahay 4, ilaa waxay soconaysaa 10-ka bisha. Sidaas waxay ku soconaysaa 7 cisho oo gow ah. Waxaa ku jira carwadaas dharka caruurta, dharka dumarka iyo dharka ragga, iyo sidoo kale adeegyo sida facialka, qalinjabinaha, decorationkii loo sameynayay, iyo sidoo kale cuntooyin. Haddaba dhammaan waxaan idinku bashaareynayna inaad ka faa'iidaysataan dadka reer Hargeysa iyo nawaaxigeeda. Sidoo kale dadka meelaha kale aan Hargeysa jooginna online baan ugu shaqaynaynaa. Sidoo kale waxaa laydiin geli doonaa discount 50%, 40%, 30% ilaa 50% gaadhaya. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysataan toddobadaa cisho iyo dukaamada isku imaaday.
Waxaanu maanta halkan ku daafuraynaa carwada Muna Design iyo 40 meheradood, taasoo sanad kasta mar dhacda. Meheradahani waxay qaban doonaan adeegyo kala duwan, qaar laga helayo dharka haweenka, qaar laga helayo dharka ragga, iyo sidoo kale qaar service laga helayo oo aanu doorka kusoo kordhinay. Inta socoto carwada sidoo kale waxaad ka heli doontaan bakhtiyaa nasiibyo uu qofku qof kastoo kasoo qayb galo oo customerka iyagoo imaadaa uu maxay ahayd ku guuleysan doono, kaasoo loo bixin doono maalin kasta, lagana la socon doono social mediaha carwadu leedahay. Marka waxaanu shacabweynaha reer Hargeysa ugu bushaaraynaynaa inay 4ta bisha oo beritole ah ay furan tahay meheradu, isla markaana carwadu ay dadkoo dhani ay iman karaan, taasoo socon doonta muddo 7 cisho ah. Waxaan ugu bushaaraynaynaa sidoo kale dadka gobolladayagana jooga in halkay joogaan lagu adeegi doono, la soo hadlaan meheradaha. Meheraduhu dhammaantood waxay ku wada shaqaynayaan si offline iyo si online. Cid kastoo halkan ugu timaada iyo cid kastoo online kala soo hadashaba adeegyadooda way helayaan.
Xamse Dabaare, MMTV, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.